Dowladda Maraykanka ayaa kor u qaaday walaaca ay ka qabto halista amni ee ka dhalan karta isticmaalka aaladda TikTok, iyadoo ku amartay dhammaan shaqaalaha dowladda ee heer federaal inay telefoonadooda ka tirtiraan aaladda TikTok. Tallaabadan mid lamida ayaa waxaa qaaday dowlado badan oo reer galbeed ah, kuwaasoo ka cabsi qaba in aaladan lagu isticmaalo dhinaca basaasnimada. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa Isniintii sheegay in shaqaalaha dowladdu ay haystaan 30 maalimood ay telefoonada dowladdu leedahay kaga tirtiraan aaladda TikTok. Koongareeska Maraykanka, Aqalka Cad ee ciidanka Maraykanka iyo in ka badan kala badh gobolada Maraykanka ayaa horey u mamnuucay adeegsiga TikTok, iyagoo ka walaacsan in shirkadda iskale ee ByteDance ay u ogolaanayso dowladda Shiinaha inay heli karaan macluumaadyo gaar ah ee dadka isticmaalaya TikTok, sida waxyaabaha ay booqdaan iyo meelaha ay tagaan, ama in loo adeegsado shabkadan faafitaanka wararka been abuurka ah. Shiinaha ayaa ku macneeyey tallaabadan uu qaaday Maraykanku inay muujinayso sida aanay iskugu kalsoonayn iyo weliba sida ay ugu takrifalayaan awoodda dowladnimo. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shirkadaha waaweyn ee dhinaca teknolojiyaddu ay iskaga soo guurayaan dalka Shiinaha, kaas oo soo saaray shuruuco adag oo lagu xadidayo arrimaha shakhsiga ah iyo habka ay shirkaduhu u kaydinayaan macluumaadka isticmaalayaasha. Waa Hooda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.